Wararka ka imaanaya xarunta Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee Villa Hargeysa ayaa sheegaya in hubiye lagu soo tuuray xaruntaasi, balse uu kusoo dhacay afaafka hore ee xarunta Golaha Shacabka. Wararka ayaa intaa ku daraya in uu ku dhaawacmay shaqsi ka mid ah shaqaalaha baarlamanka iyo qaar ka mid ah dadkii ka agdhowaa. Waxaa dhinaca kale socday dood ay yeelanayeen xubnaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, inkastoo markii dambe goluhu buuq hareeyay misna lagu kala tagay. Dhinaca kale, war qoraal oo kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa lagu cambaareeyey weerarkaasi. Gabagabada qoraalka ra-iisul wasaaraha ayaa taliyayaasha ciidanka lagu faray in ay xoojiyaan ammaanka dalka, gaar ahaan xilliga lagu guda jiro arrimaha doorashooyinka. Sharmaaka Xuseen, SBC, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.